Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Aad iyo aadaan idiin salaamay, sharaf iyo cisi baad mudan tihiin, dad aad iyo aad u wanaagsanaa tihiin, sida aad subscribe tiraahdiin barnaamijkayga, sida ay ila socotiin, sida quruxda badan waa barnaamijkayga u share garaynaysiin. Waana ku kalsoonahay si aad igu kalsoon tihiin. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo hadda isoo gaaray oo aan soo xaqiijiyo, telefoonna ku wacay. Dabkii xala gobolka Banaadir ka kacay ayaan war inkaga hayaa. Dabkaas waxaa ka dambeeyaa layidhi tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, nimankii mulkiilayaasha dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Suuqaas ilaa xala wuu dami waayey, ilaa waagu ka baryayay wuu socday dabkaasu. Waxaa la iisoo xaqiijiyey inay niman dhalinyaro ay adeegsanayeen oo ay rabeen dowladda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku ceebeeyaan ay suuqaas gubtay ayaan soo xaqiijiyey. Waxaa la hayaa qaar ka mida oo boolisku baarayaan, kuwana waa gacanta dowladda kuma jiraan. Waa war xaqiiqa warkan oon soo tabiyey oo anigu aan soo maaragtay soo tafaaftiray oo aan soo xulay oo aan wax badan telefoonna ku wacay. Waxaana ujeedku uu ahaa dowladdaas cusuba Xasan Sheekh Maxamuud in dacayado loo sameeyo oo maaragtay dib loo dhigo oo dowladdoodii sidai u fashilantay oo u ceebooday ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga hortimid, intana uga hortimaada mustaqbalka dambena doorasho ay la soo galaan. Ujeedku waa siyaasadaysan yahay dabkaas. Waana idiin xaqiijinaya. Midda labaad aan idiin xaqiijinaya waxay tahay suuqaas beesha degan oo ka gubtay xalay waxay u badneed beesha Habargidir. Ujeedkuna wuxuu ahaa Xasan Sheekh in laga keeno, laga hor keeno beelaha awoodda leh oo Habargidir iyo maaragtay Hawiye, beelaha awoodda leh oo Hawiye la iska hor keenaa la rabaa, oo dowladduna saas ay ku gaabiso. Xasan Sheekhna dad maaragtay ku kaco Hawiyaha dhexdiisay ka raadinayaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa oo alxamdulilah ah in maaragtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo wanaag badan aan ka dhaxalnay oo midnimo Hawiye laga dhaxlay oo dadkii Hawiye ay isku raaceen oo maaragtay ilaa haddeertaan gacanta la is haysto. Waxaan aan maaragtay waayo aragnimo ka qaadanay, ka baranay ma'aamiradda iyo caqliga aan meesha fagaarayna ay isticmaalaan aan baranay, wax ka baranay. Marka u malayn maayo qofkii Hawiya oo caqli leh oo maaragtay wax fahmaya maanta inuu maaragtay nimankaas ma'aamirad ay wadaan oo awoodda Hawiye ay iskula dhufanayaan inuu maanta qaadanaya. Kii la isticmaalay oo hadda ka hor Hawiyaha la isticmaalay oo caloosh shaqaysta ahaa na wuxuu ahaa nin annaka maaragtay magac annaga kasoo jeeda, laakiin aan diiwaanka siyaasadeed iyo taariikhda sooyaalka meelna ugu oolin, annakana aanu ku xisaabtami doonin. Laakiin keligiis ha iska noolaado, cadowgiisna ha u noolaado. Aan leenahay qof walbo adduunkan yimid inuu noolaado oo isagu maaragtay dantiisa meeshu ka dhex arko uu aado, caqligiisa iyo garaadkiisa tusaya. Laakiin ninku markuu caqli leeyahay oo garaad leeyahay, uu waayo arag yahay, dadkiisa uma soo raaci kara cadow. Dadku ka dhashay oo ku xisaabtamayo hoose, lafihiisa hoose cadow uma soo raaco. Wuu dufaacdaa, wuu ka dhacsadaa wax walba oo maaragtay lasoo gudboonaada ayuu ka dhacsadaa. Marka sidaas awgeed waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanayaa oo maanta idinkana ka codsanayaa inaad gaarsiisiin meel walba oo Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiisiin videogan, in uu la xisaabtamo nimankii dembiyada ka galay dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shacabkana dembiyada ka galay, dowladnimada Soomaaliyadana dib u dhigay, inuu la xisaabtamo. Xasan Sheekh warkiisii nimankan isku kala dhigteen hameenkuu madaxweynaha qaatay, wuxuuna yidhi dowladdan lagu kala aarsan maayo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankan cadowga waa aarsanayaan, way aarsanayaan, waa ciilqabayaal, waa niman maaragtay aan maaragtay ii sheeg jixin jixin oo cadowa weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankaas tilaabada nin walba uu mudan yahay ka qaad. Kii xabsi mudan xabsi geli, kii in maaragtay dembi lagu helo oo dad naftooda gooyana tiirka ha lagu xiro. Nimankan asxaan yaa loo samayn, niman asxaan lama ahan tiimka Farmaajo. Waxaana u shaqaynaya Farmaajo tiim badan, wejiyadii siyaasaddiina waa la bedelay. CBB dii lacagtii la siin jiray oo tirada badneed oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u isticmaali jiray weji ka duwana hadda la isticmaalayaa. Suuqyada in la gubo, awoodda Hawiye in la iska hor keeno, Xasan Sheekh in la ma'aamireeyo. Tusaale yaraan idin siinayaa: shalay lacag waxaa jirta Imaaraadka laga haystay oo aan shalayna idiin soo gudbiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ay amreen. Waxaa suuqa ku jirta waxaa qaatay ra'iisul wasaare ninkaa la yidhaha Maxaa Xuseen Rooble, wasiirka arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga, hadba meelay ula ordayaan CB da baraha bulshada ku jirta. Marka nimankan CBB da la yidhaahdo oo maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lacagta badan uu siin jiray, macnaha qaabkay ku shaqeeyaan oo dhan annagu waa fahansannahay, waana naqaanaa. Shilimaada loo soo diraa, shilimaadkaana ka hadal siinaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dadka taageerana 100% waa dad xanuunsan oo maskaxda la oo wada handikaaba. Markaad Runta sheeg, Ilaahay laga cabsado, runta la sheego. Tusaale yaraan idin siinayaa dadka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku haya oo loo maleeya shacab Soomaaliyeed oo saxa. Waa dadka barakacyaasha magaalada Muqdisho degan oo kaamamka degan oo $10 loo qaybin jiray, oo Caliyare Cali iyo CBB diisa $10 intay u qaybiyaan maalintaas $10-ka ka hadalsiin jirtay Aabba Farmaajo, ayakoo jeed kalena laga arki jiray. Ee sida xaqiiqda dadka caafimaadka qaba oo caadiga ah, normalka ah oo la yaqaano oo shaqaysto oo maaragtay iyaku nolol maalmeedkeeda maaragtay cayrsada, haddii maanta la warsado, microphone lala dhex qaado, 89%, 98 aan ka wadaa, markii laga reeba laba qof, wallahi inta kale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxay taagantahay. Ilaahana dhaafiyey, Ilaahu ha nagu soo celin subxaana wa tacaala, how Ilaahu dictaatorkaas waddankanaga dib u dhiga ha u soo celin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa isagaa iscunay, la haystaha ishaystuu ahaa. Kitaabka Ilaahay uu maray, dhinac ka maray, dhinac markaa ka martay kitaabka Ilaahay oo aad dalkii, dadkii, diintii, dastuurka waddanka u yaalla ugu dhaaratay. Waxaa Ilaahay waxaa kula dagaalaya Ilaahay subxaana wa tacaalaha, isagaana ugu awooda badan adduunkan aan joognayo, cirka iyo dhulka iyo meel walbana samaystay, qalqiga iyo wax walba, xawayaanka iyo geedaha iyo wax carshiga oo dhan asagaa iskale, asagaana kula dagaalaya. Qalbigaagana wuu ujeedaa, wuxuuna qalbigaaga uu ka arkay inaad waddanka Soomaaliyeed dib u dhigaysid, wuxuuna kuu dira oo qalinkaaga kugu dira Maxaa Xuseen Rooble inaad ra'iisul wasaare kasoo dhigtid, kabacdina oo waddanka kaa celsho oo waddankiina doorasho u hago. Ilaahay qalbigaaga u jeeda. Haddaa nin wanaagsan ahaan lahayd oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo nin wanaagsan qalbigiisa Ilaahay ka dhex arki lahaa, wax walba wanaagu ku dhammayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna doorashadii uu ku yimid xilligii ay ku ekeedu ugu qaban lahaa doorasho. Laakiin wuxuu isku dayay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo in kugu celin maayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka dheegsan tahay. Wuxuu ahaa nin waddanka inuu rabay dagaal sokeeye geliyo, dadkii cuqdad kala geliyey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan miduu dilo iyo mid baqa oo waddankii imaan waayo uu ka dhigay. Marka warkaasaa ila socodsiinaya dabkii xalay oo gubtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir. Wuxuu ahaa dab siyaasadaysan oo suuqa lagu gubay. Rag ka midana waa la hayaa, raggaas laba ka mid aha la hayaa, afaray ahaayeen, labana ciidamadii ku daba jira, inay baxsadeen iyo inay joogaanna lama yaqaano. Labadaasna waa la wareysanayaa. Alreadyna war hordhacaa laga helay oo ah inay iyaku maaragtay lasoo diray oo tiimka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lasoo diray. Ujeedkana iyaka lacag la siiyey aysan faahfaahin karin, ujeedka suuqa loo gubayo aysan faahfaahin karin, laakiin lacag la soo siiyey. Laakiin annagu caqliganaga saliimka markaa isticmaalno, aan maaragtay aan runta sheegno, wuxuu ahaa dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad lagu dhibaateynaya ama ujeedo laga lahaa in maaragtay dowladnimada dib lagu dhigo oo Xasan Sheekh lagu ceebeeyo, oo markuu yimidaa suuqii gubtay, maaragtay ii sheeg, ciidamo mushaar siin waayey, waxyaala dacayad badan oo meelaha wareega waa ujeednaa. Laakiin Xasan Sheekh waa nin professora, waa nin aqoon leh. Haddaan maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan aysan u baahnayna muuse soo noqdeen. Annakaa difaacayna dowladdan, annakaa garab taagan, annagaa cayayaan ka dhacsanayna. Magac kuma rabno, lacagna kuma rabno, inaan wax ka noqonnona ma rabno. Waxa weeye annakaa garab taagan dowladnimadana u dhiman. Ujeedkanagana waxay tahay waddankanagoo nabada oo cidnana soo fiirinayn, cidna noo indha guduudinayn, ciidanna aana ka cabsanayn, ciidankii Soomaaliyeedna ayna soo dhaweynayaan oo weliba sekuuridkanaga sugayaan, inaan u laabano wey ujeedkiisa oo aan u tagno. Waan idin salaamayaa. Bahalkan subscribe dhaha, meel walba gaarsiiya. Aad iyo aad aan idin.